Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Boris Johnson ayaa maanta waxa uu la hadlay bulshada waddankani Britain, isagoo u sheegay in aanan bandowga saaran waddankani aanan la dibcin doonin ilaa iyo amar dambe. Ra-iisul wasaaraha oo kasoo badbaaday xanuunka coronaviruska oo muddo 20 maalmood in ka badan uu u xanuunsanaa ayaa waxa uu sheegay in xanuunkani uu yahay mid dila ah, islamarkaasina qaybtii ugu darnayd ee haatan waddankan Britain ay ku jiraan, welina aanan si wanaagsan looga bixin. Islamarkaasina uu sheegay in uusan dibcin doonin. Sababtan waxa uu yidhi, haddii markaasi la dibciyo waxaa laga yaabaa wave-ka labaad ama in uu soo rogaal celiyo xanuunkani coronaviruska. Waxa uuna sheegay in aysan markaasi dooneynin inay culayska ay ku kordhiyaan NHS ta ama wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain. Boris Johnson oo sheegay in xaaladda dhanka dhaqaalaha waddankan Britain uu haatan uu yahay mid yara degan, islamarkaasina weli ay diyaar u yihiin in ay shaqaalaha self employmentiga, dadka benefitka qaata intaba ay lacagahooda ay sii qaadan doonaan, ayaa waxa uu sheegay waddankan in dhaqaalahooda uu soo noqon doono, waa haddii ay markaasi bulshada waddankan Britain habka ay haatan u dhaqmayaan oo ah in ay aad ay u sabreen, ay samirka ay sii badiyaan, islamarkaasina ay ka baxaan xaaladani adag ee markaasi waddanka lagu jiro. Bulshada waddankan Britain ayaa waxa ugu baaqay in ay stay home ahaadaan oo ay guryahooda joogaan, islamarkaasina in ay mar uun ay ka bixi doonaan xanuunka coronaviruska, dhaqaalaha waddankana kadib la dhisi doono. Laakiinse waxa uu sheegay haatan dowladda in aysan diyaar u ahayn in ay bandowga ay ka qaadaan waddankan Britain. Waa Saalim Dhowr,